Yaa kaloo qaadanaya marka? Caaisha, ku soco Caaisha.
Warwaaysa Caaisha, ka hor waan iska sina socona, xoogaa muhiimad yaraa usoo qabsaday oo adiga barsan Ayuub. Horta qolkan muddaa horta aan hoos ka dhegeysanayay. Waa markii ugu horreysay rag akhyaar ah oo wax fahansan oo aad soo aruurisay. Marka raggan meesha saaran oo kale oo xoogaalka ah, dee mar walba raggan oo kale lagaaga baahan yahay in aad si uu qolka macno iyo miisaan u yeesho. Keeskan marka soo laabto, keeskan horta kees foolxumo ah oo dhaqanka Soomaaliga foolxumo ku ah, oo diinta Islaamka foolxumo ku ah, oo aan aaminsanahay in ay argagixisada anshaxa ay soo abaabuleen inuu yahay. Argagixisada anshaxa kolley ciddii fahansan, ciddaa ula jeedo waa fahansan tahay, cidda aan fahansanayn waxaa ula jeedaa qolyahan oo diinlaawayaasha ee malaaxidada ee nugraaniyada, feminismka, red pillka, guruubyadaas oo laisku gegeeyey oo ma'suuniyada ku shaqaysato yaan ula jeedaa. Inuu kiis abaabulan yahay maxaa caddeynaya? Waxaa caddeynaya aniga hadda odaygan gabdhaha dhalay aan weliba Facebooka ka daawaday, idaacadda oo Shabeeluu ka hadlay. Yacni gabdhahan intaan markii lagu sameynayay iyo waxaasoo dhan ba waa laga qarinaya, khabardaaroo ka ahaa. Habarta dhashay oo daalimada ahna waa tii ay la soo fadhiisatayba, waa lagu dayacay iyo aabbahood shaqo ku iskuma lihin iyo anaa soo korsaday iyo haada wasahal. Marka islaanta iyo ninka kufsadaha ah labadaba laba dambiilayaal ah oo movie jilaayo, waa movie jilaayo. In movie-gooda marka lagu soo afjaro. Nasiib xumana waxaa ah maantay waa hadda nin oday hadda meesha ka hadlayay oo cabaar hoos ka dhegeysanaya, khamiisyada xataa in la siibay Nairobi taagantuu yiri. Yaa loo jixin jixin waxaan agaasimaya xataa annaga hadda kor maxaa aragnay nin oo macalin sheeganaya oo khamiis soo xirtay oo nikinaya watuu YouTube soo geli jiray TikTok, oo weliba asoo arday kuwa lagu sheegaya oo si xun u dila, u garaacayo. Waxaasoo dhan maxaa loo sameynaya? Waa action oo movie oo la jilaayo waay. Marka habartan iskorayada ah oo malcuumadda ah oo ciyaalkeeda futadeeda ka ganacsanaysay iyo midkan kale oo malcuunka ah oo kufsadaha ah, labadaba jiliinay wadaan. Cid alle ciddii arrimahaas bubuuninaysana kooxdaas oo argagixisada anshaxay ka mid yihiin. Keeskan kees oo dhaqankayaga Soomaaliya ka turjumaya ma ahan. Diintii oo culummada loogu soo hiranaya iyo macalin dugsi wax lagu yaqaana ma ahan. Waa kiis abaabulan. Ee abaabulkaas ma laga hortegi karaa? Waa intaas muhiimaddu. Sala Allahu wabaarik.
Haye, halkan maa noo raacis Jaamacow?
Maya, waa idiin daynayaa oo waxaa fiican in oo tala wadaag la noqdo Oo wax soo
Waaya. Waaya, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynaynaa Kawsar. Kawsar hadday joogto. Kawsar ma joogtaa? Okay, hadh wanaag. Dadkan waa jijiifaana, iska dega marka.
Okay, anaa aniga waxaa yar u sheegaa masaygan sug.
Hadhwanaag.
Okay.
Baxday gabadha, okay.
Ii wacday.
Waa kuu wac, waa ku tuuri rabay hadda.
Ah, okay. Ay tuuri. Gacmaha waxa ku haystaya. Ma ku socdaan?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta wallaahi arrintan gabadha walaalkeed miyaa wax soo hadla mise gabadha oo gabadha yarta walaalkeed mise hooyada?
Hooyada.
Qofkaa noo shidaysa. Hooyada miyaa?
Waa hooyadii walaalkeed.
Miya horta arrintan waa arrin adag ee maxaa la gentleman qofkana xun dee marka u horeysa wejigiisa ma garanaysa. Ninkan de nin hadda aniga hadda arkays wallahi nin xun u yahay, because ninkan hadda wadaadada culummada Nairobi ninka su'aalaha dadka weydiin jiray waa video laga keen maanta ujeeday. Culummada su'aalaha dadka ay soo weydiiyaan shacabka ninka weydiin jiray waa waraaqaha watay. Asoo hadda waxaa arkay lasoo dhigay culummo tiro badan kuraas ku fadhiso oo asagan taagan yahay, waraaqa haysta iyo meelaha mikrofoonka. Marka looma malayn karo dee ninkan wax xun, shakhsiga xun oo ilaa ilmaha falfalaado badanaa wax dadka maskaxda ka jiran waa la socdayaa. Every community ku jira, cadaan ha ahaado, Madow kala ha ahaa, Soomaali ha ahaato, dadka xanuunsan oo maskixiyan u xanuunsan oo ciyaal yaryar inay daba marayaan waa dad maskaxda ka jiran. Community kastay ku jiraan, lama dhihi karo. Dadkana badanaa hadda wadamadan oo westernka, qofka caruuraha u dhawaanaya, ama iskuul ha noqoto ama xanaanad ha noqoto, background check aa lagu sameeyaa, ma fahan? Qofkan inuu yahay qof ciyaalada farda fardeeyo inuu yahay waa laga hubinaa, because ciyaalka intuusan soo dhexgelin ay sameeyaan, ma fahanta? Marka waxaa waaye dadkaas wada maskaxda ka haa walaa waa laga baaraa, lama soo in lasoo baaro ninkan muxuu galaa, muxuu gudaa, ninkan ciyaal muusoo hore farfardeeyey, waa la ilaa waa la fiiriyaa. Xataa aad waxaa jirta haddaa marka xaafadaha aad degaysi, meelo waxaa jirta laga fiiriya. Waxaa lagu leeyahay qof 5 sano soo xirnaya ciyaal farde fardeeya ka dhow meelaha oo degan, waa meel laga fiiriyaa jirtaa. Guryaha xaafadaha aagaga aad degaysi waxaa lagu leeyahay oo guryahaas waxaa degan nin hadda kor 5 sano ciyaal farde fardeeya degan meelahaas. Marka wax dadkaas waa dad maskaxda ka xanuunsan la socda oo lama aha, lamana garan karo. Dadka dhahay ma iska fiiriso hooyada, hooyada, hooyada ma oga dee baa ninkaan miyay soo baartay kombyuutarku wuxuu yahay ma ku jiraan? Waa maya, waa ninkaan waxaa wax u qarsanaa, laakiin markaan wuu fashilmay. Wax uuse ninkaana de xaas la-aana ma hays, xaasuu lahay, wuxuu lahay, maxaa la dhihi jiray, xaaskan gabadhan waa xaaska labaad la socdaya, xaas kalena wuu lahay. Waaba ujeeda inuu jiran yahay ninkaan, naagnimo ciil uma qabo, laba xaasuu leeyahay, tan hadda uu qabo uur maamadan gabadhan uu ku dhibaateeyey iyo xaas hore wuu leeyahay. Marka waa ujeeda waa nin xanuunsan oo gabdhaha yaryarka inuu ka qaraabto. Ilaahay wuu fishilay. Aabihii wuxuu u hadlaya, aabihii businesskiiyaa ka burburday oo dadkii ku kala yaacay, shacabkii iyo ilmihii reer walbo. Soomaalida waa artay maqalkaasi wax isku gaarsiiyaan. Taas waa odaga businesskiisii uu ordaya, aan wada fadhiisano uu leeyahay. Gabcnaha dadkii wuxuu ka wadaa ciyaalada u dhiganaya waalidiinta, aan wada fadhiisano. Marka ninkaana waa reer Kenya horta, reerkanka odagan kale aabaha ilmaha dhal, aaba iska dhawaataysan oo xeryaha qaxootiga iska joogaa. Walaalayaal, wuxuu qaban karan baa odaga gabadha markay kala tageen ciyaalka wuu ka reebtay. Gentleman wadaa wax dhis, ciyaalka way reebtaan, wuu reebtay odaga ciyaalka. Ciyaalka wuu kala haray. Hooyadan barkii la furay Nairobi iskaga soo yaacday. Nairobi marka iska soo inay nolosheeda dabirto macmacaan bay habarta, waxyaalaha macmacaanka ayay waxay ku gada jirta dariiqa Nairobi. Hooyo iska dhiban waa dadka Soomaalida waxay ku leeyihiin hooyooyinka mee gabdhaha waxay rabaan ugade. Waxay maqli dumarka, qof dumarka waxaa la markuu roob u da'o, dumar walba inuu roob u da'o umalayaan. Hooyadan waa hooyo nolosheeda la dhibaataysan oo waa aragtay macmacaan, waxyaalaha macmacaanka streetyada Nairobi la fadhisay oo raadinaysa nolosha guriga kirada iyo ilmaheeda oo iyada iska dhibeysan. Marka balaayada ay guriga soo gashatana de waxaa inuu sameynayo ma u malaynayna. Iyada wax isdhahaysay maadaama dugsiga waxay tiri free buu iiga dhigay inuu ilmaha wax iigu baro. Kow lacagaan bixin jiray, marka isbarana isguursanana free buu iiga dhigay. Intaasna iyadana freenimadaas ay u dhimatay.
Maya, xataa free ilmaha dhan ugama dhigin, hal cunug wuxuu uga dhigay.
Haa, marka hooyo nolosheeda in adan la xarbinaysa eedoo waxyaalahaas banaanka iskaga gadanaysa eed. Wallaahi Nairobi haddaad degto, gentleman, oo dumarka joogo, hooyooyinka dumarna maalintii shaqaysta haddaa Nairobi tagta, haddii kale dumarna habeenkii shaqaysta. Waxay soo galayaan 5ta galabnimo ay soo galayaan dariiqyada ay wax ku gadanayaan, because waxay leeyihiin maalintii cad dariiqyada noolama ogolo dadka dukaamada leh. Dadka dukaamada leh waxay dhahayaan tire annagana waxayna businesskeena xayiraysaa. Soo dadka 5ta galabnimo way xiraan dadka dukaamada u kiraysan, markaasay ka faa'iidaysanayaan ya.
Hooyada. Ah, ka waran hooyadaas dadka caynaya.
Ilaa 11 haa ilaa 11 Dumarkaas haa, aniga walaa tuuna tuugaan tagay. Markaan tagay waa la yaab, waxaa dhahay dadkan oo 5ta markii la gaaray iyo 6da maqribna alaabaha soo dhiganaya xitaa waa waxaa la maalintii waxa u diidaya dadka businesska waaweyn leh. Marka hooyooyin badan waxaa jirta ilmahooda nolol u raadinaya, walaalayaal, oo kiradiis raadinayo oo dhibaataysan guriga. Marka ilmihii ma ilaalin karaan oo ilmihii haddii balaayo ay soo gashtaa, balaayadaas waxay ku sameynaya lama garan. Laakiin ilmaha waxaa la rabay kalsooni inay ka hesho, ay dhah ay wax u sheegaan aa la rabay inay qasadaan ma ahayn. Laakiin ninkan nin culummada ku dhex jira u ahaay, culummada su-aalaha weydiinaya, balaayo qarsoon u ahay. Marka walaalayaal, nimanka xunxun lama garan karo oo waxaa waay way isqariyaan. Hadda ninkan oo kale, laakiin hadda ka bacdi waa la ogaana wejigiisa, waa la barto, meeluu tegaya ma jirto. Marka lama dareemi karo. Maamadan wuu siray odagaasna. Teeda kale, gentlemanow, odaga aabbaha ee qaxootigu iska jooga, ilmaha waxaa la iidaa tiri waa kasoo qaatay tiri markuu igala haray eedu u geeye gabadha, gabdhaha mid ah liga dhibaateeye, waan soo noqday. Marka u socda biisaa noqdeen.
Okay, maya wallaahi, marka kiiskan waa wax yara ku soconaya adaa oo kusiina hadh wanaag. Horta meeshan dad baa dumar hooyada iska caynaya.
Horniga hooyadan waxay ahayd hooyo dhibaataysan oo mataqaanaa biilkeedaba kasoo saaran jirtay inay jidka 12 saacadood taagnaato ayadoo ilmo yaryar dhashay oo qof ku biilana aan haysanin, inay jidka u fadhiisato, macmacaan jidadka ku gado. Waa hooyo dhibaataysan ahayd. Marka nin mataqaanaa oo xataa oo Kenya ku dhashay waay ninka oo meesha uu guriga ugu soo galay oo ku yiri, "Aniga awood uma lihi inaan biil kula bixiyo, lacag la'aanan kula deganaana." Inay qalbi wanaagsan tahay waayahay, daacad bay u malaynaysa inay qof qalbi wanaagsan tahay waayahay, soo degay tiri. Balse ninkan mission uu watay, caruurtii inuu farxumeeyo rabay, ma garateen? Marka hooyadan waa hooyo qalbi fiican ahayd, laakiin ninkan waxa u qarsan maysan ogeyn oo meesha uu ka caawin lahaaba waa ku nasanaysaa, wuu ku caawin doonaa meesha iska dhaysaba. Xaas kalaan leeyahay iyo guri kalaan biilaa buu yiri, soo ay soo degsatay, inkastoo qalad ay tahay.
Fiiri.
Marka meeshaan waxa waaye.
Gentleman, waxaada u dhihin hooyo qalbi fiican waaye, xaggii iyo gadhiish iyo ammaan ah aysan lahayn aada u saarin. Saaxiib, qofka waalidka ah, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, ciyaalkiisa ciyaalkooda xaaladooda si kastuu kula socon karaa, ayadoo xataa aan daba taagnayn ooba soo shaqaysanaysa ee marka ay timaado ay gabadh qof ciyaalkeeda maalintaas waxay ku sugan yihiin ay feeskooda ka akhrisan karaan, feeska ah ay ka akhrisan karaan. Gabar ee leedahay mar alla markii oon habeenkii aan soo daho ayadoo baalandada taagan oo igu sugaysa oo maduuma ah u imaadaa, saa waaye. Caqli ayu caqli haadi aad ku sheekaynaysaan. Habartani ilmaha waxa lagu sameynayo oo raaliya ka waana ku ogeyd. Teeda kale, marka uu asaga iyada markii guriga ee ka baxdo uu soo gelayo, muxuu idin yiri, muxuu soo doonay, muxuu sameeyey? Intaba waa su'aalaha ugu horeeya ee qofka guriga iska leh uu weydiiyo dadka uu ku kalsoon yahay, ama ciyaal uu dhalay ha ahaado ama dad ay wada degan yihiin ha ahaadaan. Maalin walba markay tagto inuu soo dabamaro waa ogta, waana arkaysaa, ayadaana sheegaysa. Ayo caqli aad ku sheekeynaysaan? Saa waay.
Fiiri qaamacow, meeshaan shaki hadduu jiraba kaas way weydiin lahayd, laakiin shakiba maba ka qabinba. Waa macalinkiiba isleedahay, waa macalinkii, waana ninkaagii. Waxaan waxa waaye maba ku dhaqmi karayba isleedahayba, qof aadan wixii aadan ka filanaynin.
Ayadoo shaki ahayn oo adiga laftaada practice garee, soo hubi. Haddii oo qof oo guriga isla degan tihiin, wakhtiyada uu soo galo aadan oo wakhtiyada aa maqanta uu soo galo, asaga xataa waa weydiinaysaa. Waa wax loojiga, waa wax bannaan, waa wax aan shaki ku xirnayn, waa wax uu qofka inuu ogaado ee tahay. Yaa Ilaahi, ilmaha ii jooga, gabdhaha ii jooga, haddana waxa waaye nin raga iska soo gelaya, waxba ma weydiinaye, waa iska soconaya, waa noolaanaya. Taas waa xadka bini'aadanimada waa ka
Waay qaamac, waa mahadsan tahay. Dadkan kale mayga sugayay baa fadhiya.
Ma hadli karaa?
Haldha haldha.
Asalaamu calaykum.
Sug walaalo, wacalaykum salaam. Walagaa soo horeeya, raalli ahow. Horta waa idin salaamaya walaalayaalow, inta hoos joogta iyo inta kor joogtaba. Arrintanina wallaahi waa arrin aad iyo aad looga xumaado oo maaragta qof walba oo damiir leh oo dareen leh oo waalid ah uu ka damqado. Ba aniga kow markuu Daahir Calasow gabadha wareysanaya, wallaahi waa isdhaafiyey, ma dhegeysan, because waxaa dareemay waxan amay foosto tahay oo gabadhii kale kiiskeedii uu ku baabi'inayaa, because social media dhan baa maaragta kiiskii gabadhii qabsaday, sidii anfacoo kale in luuqado kale lagu turjumo, caalamka oo dhan gala, amu kiiska ku daminayaa uu sababtaas darteeda u keenay murugo tii ka xun. Okay, aniga saasaa kow isdhahay. Kadib haddana waxaa arkay gabadhii oo Ridwaan Isaaq waraystay. Markaas qofaa hurdamiyaa qolka jooga, cayni muutisaar ama deji, qofaa khoorinaya qolka saar. Marka haddana waxaan isiray markaan wiilka aan arkay Ridwaan oo soo geliyey, waan fariistay barnaamijka meeshu ka bilaabmay iyo meeshu ku dhamaadayba waan dhageystay. Waxaa iiga soo dhex baxay shaqsiyan Wixii hubaala Allah og, annaga hadda dee malo un baan ku soconnayo, xaqiiqada Ilaahay baa naga og. Laakiin waxaa aniga isdhahay wax badan baa qaldan sheekadan laga sheekeeyay, because of waxay wax badan u khaldayin gabadha sheekada meesha ay kow ka bilowday iyo natiijadu meesha ay noqotay. Wax qof walboo damiir leh uu diidi karo waa ilmaha yar ee 3 jirkaa garanaya waxa xaqiiqadu tahay. Waxay tiri ninkani wuu i rabay, inuu i guursaduu rabay, waa nin shaqaysto, macalin oo 30 arday iyo 40 arday oo shaqaale ardaya haysta, intaasoo arday lacag ka qaato. Haddana lacagtii meherka xataa walaalahay baa bixiyo, wuu awoodi waaye. Haddaa barnaamijka soo dhegaysateen ma garanayo, laakiin aniga waa dhegaystay, dhegahaygaana ku maqlay. Waxay tiri walaalahay baa bixiyey lacagtii nikaaxa, markaas Ridwaanaa ku celiyay.